See ani saarkii ku tahay marka ay soo gashay arrintan dhacaysaaye?
Ayada waa markay soo gashuu noqonaya.
Ani hadda caadiyan u hadlaaya, ani ma hadda igu dhaco. Waayahay, mar kale aan kusoo celinayaa, laakiin waxaa samaysaa speakerka ka bixi. Maybe speakerka inuu yahay laga yaabaa. Speaker ka bixi. Haye, ku soco. Gabadhan kale waa kusoo celinayaa walaal mar kale, laakiin ka bixi speakerka. Ku soco, Pretty.
Asalaamu calaykum.
Asalaam.
Question haysta waxaa waaye there's an interview upcoming I have on this month. So marka oo haddii la yiri fiisooyin lama bixinayo, what process ayna gelinayaan markaas?
Interviewga way qaadayaan. Markuu qofka maro, baasitaanka ay siiyaan, caafimaadka la marsiiyo, endiga markii la gaaro ayay waxay leeyihiin wareegtada madaxweynaha kusoo maray. Marka wixii shaqa ah way socotaa. I suggest, my recommendation waxaa weeyaan wixii shaqa ah iska sii wata. Hadhow haddii lagu yidhaahdo wareegta madaxweynaha soo baxday way ku holdgalaysa lagu dhaho, insha Allah ninkaa marka tago waxaa laga yaabaa in aan dib lagu celino, hore lagaa soo qaado.
Oh, insha Allah. Dadka dhahaya midterm waxa la dhahaa jiro oo dhacaya Mareykanka, wax saameyna ma annaga ma nagu leedaha? Ma laga yaabaa in
Inay faa'iido ka soo baxdaa macquula haddii qolyaha Republikaanka laga guuleysto oo Dimuqraadiga guuleystaan labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, inay faa'iido ka soo baxdaa macquula oo ah administrationka hadda meesha haysta in pressure badan la saaro ama budgetka laga goosto ama impeachment lagu sameeyo ayaa dhici karta. Marka mar walba hadday qolada kale guuleysato faa'iiday noo tahay.
Oh, insha Allah. Well, thank you so much.
Waa tahay.
Allah.
Haye, ku soco Marya mar kale.
Raali noqo. I think dhinacaygu ahaa. Questionkaygu waxaa waaye any updates on TPS and especially Ethiopian TPS?
Okay, good. So update, laba update aa jirta TPS la xiriirta. Mid waxaa weeye Supreme Courtka ee keeska hadda ay dhegeysanayaan oo weegan jawaab laga sugayo insha Allah, next week jawaab laga sugayo, iyo mid Isniinta dhici doonta oo Soomaalida khaas u ah. Marka midda Itoobiyaanka waxay la xiriirtaa middan Supreme Courtka ayay la xiriirtaa, waayo all TPS ay mataqaanaa ay ka hadli doonaan. So Supreme Courtka waxa yaalla waxaa weeye laba qodob. Mid waa Haitian TPS iyo Syrian TPS, in uu madaxweyne Trump uu dadka tarxiili karo iyo in kale ayaa laga wada hadlaya. Qodobka labaad ee Supreme Courtka yaalla waxaa weeye madaxweynaha sidiisaba awood ma u leeyahay inuu TPS oo dhan mataqaanaa uu deport gareeyo ama tarxiilo, mise awoodda ma laha oo Congress u baahan yahay ama maxkamad u baahan yahay? Labada qodob laga doodaya. Natiijada kasoo baxdo ayay ku xiran tahay. Haddii ay ku raacaan isaga, waxay saameyn doontaa 1.3 million people ay saameyn doontaa. Midda Soomaalida Isniinta la fariisanayaa Boston, maxkamad baa jirta oo la dhegeysanayo, go'aan laga soo saari doono TPS Soomaalida. Marka tan Ethiopiankana Supreme Courtka la xiriirta, insha Allah wixii kasoo baxo waan ka hadli doonaa hadduu la yidhahdo, but that's latest update-ka oo all TPS ah.
Okay, thank you. And adiyo ina Cabdullahi waa mahadsantihiin.
Thank you.
Maalin wanaagsan.
Sidoo kale. Waayahay, ku soco, soo xidhaynaa mar dhow. Halo.
Abo, su-aal kalan qabay.
Ah.
Gabadh iga hooseysa ma hadlaysaa? Kulley ma aqaan. Su-aasha qaba aba gabar abbaaya la joogto waxay dhahdaa anoo green card haysta ma u dacwoon karaa caruurteyda oonan sheegin hadda ma u dacwoon karaa?
Soco. Caruur aada sheegan maa tiri?
Caruur markay soo baxaysa aysan sheegin Maraykanka imaanaysa.
Wallahi arrintaas kala tasho lawyer ku dheh.
Lawyer fiican ma taqaanaabo?
Ayada intee joogtaa?
Adi Minneapolis ay joogtaa.
I think waxaa stepka ugu hore ka bilowdaa wiilka Shariif ay dhahaan ee immigration ka xareeya ka bilow. Ha u tagta, hala fariisato meeshiisa mallka 24 ku joogaa. Halkaas wixii halkaas waxay uga sii baxayaan haddii lawyer u baahan tahay, haddii si kale wax loogu sheegi karo.
Saa noo sheegaa miya?
Ah, inaa halkaa ka bilowdaan, stepka ugu hore laga gala halkaas wey. Lambarkiisa daaratan aan kuu qorinaa haddaa haysatan waa kheer.
Maasha Allah, adaaba ii qoro, waa wiilka ii xariiya sharciga.
Ah, isaga u tagay, la fariista.
Haya abo, thank you.
Waxaan dhihi lahaa green card haysta isku taataabana idinka. Waxaan wax soo socday un ahayn. Isfashilin ayada nafteeda ay weynin meesha.
Ah, sharcigii weynan dheh.
Ah, kaas.
Aniga.
Hay abaay, thank you. Hay deganaa.
Waa tahay, mahadsan tahay. Okay, haye, insha Allah khayr.
Iskuulka ma laba berin ba, Sabtiyo Axadda?
Ha, macalimaddaas qaybteeda waa 2 beri waaye, laakiin macalimiin kaloo luuqadda Ingiriiska kusoo darayna oo 5 beri ah insha Allah, laakiin waa bilowgii waay hadda. Lacag dheeraadna qofka ma bixinayo, isla taasun weeye. Marka haddaan macalin kale helno oo luuqadda Ingiriiska si fiican dadku bari karo, waan kusoo darayna insha Allah, oo dee dadka ka dhisaya bahasha ka dhisayo meeshaan Soomaalida luuqadda Ingiriiska yaqaana dambe yaa la maqlin, ma yaqaanaan dambe.
Ah, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay arrintaas. Qofka soo gurigiisa jooga hadduu luqadda barto.
Ha, muhiim wey, ha.
Kusoo biiri doono time inaan helo waa anu shaqadeeda shaqa waalano. Labada nis baan aaday.
Sax weye. Ayo, dadka soo koray maxaa noo haysaan?
Haa, niyow, Waa ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum Ugaas.
Marka arrintan luqadda halkan goormaa laga bixinaya?
Haye, soo dhawow.
Waxaan rabaa arday inaan kusoo xiro qolka. Ma halkan baa laga bixinaya?
Niyow, tan luuqadda haddaan mar labaad ku celinaya waxaa weeye profilekan hadda iga daawanaysaan, linkiyaa saaran, linkigaasu qof ku dhufanaya, halkaasuu iska diiwaangelinayaa. Macalimad baa waxay bixin doontaa Sabti walba iyo Axad walbo 10 p.m. markay tahay habeennimo ayay bixin doontaa luuqadda Ingiriiska, class hal saac iyo bar ilaa 2 saacadood soconayo. Taas waa mid.
Marka daa ma leedahay dadka ardayda qaadanaysa?
Maya, dadka waaweynaa loogu talagalayba, wixii high school ka koreeya.
Age-ka meeqa sana u weyn macnaha?
Wixii high school iyo kasi dadka adultiga weeyaan, wixii 19 ka weyn oo aan high schoolada dhiganin ilaa iyo 30 ha ahaato, 40 ha wixii dadka mataqaanaa waaweyn ee luuqadda raba inay bartaan. Taas waa mid, waa Sabti walba iyo Axad walba habeenkeeda weeye, waa live class waaye. Talabaadna dadka raba inay qaataan citizenshipka, isla macalimaddaasa waxay baraysaa su-aalaha iyo jawaabaha. Marka taana halkaas qofkaas iska diiwaangeliya insha Allah.
Kasoo uma baahna tutoring iyo inay buwaag soo qaataan maadaama macalinka uu wax dhigayo
Waxaa siinayso macalimadaasaa siinayso PDF-ka.
Ha, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa dadka luuqadda in la baro, aad baan usoo dhaweynaynaa. Ka faa'iidaysta Soomaaliyey, luuqadda barta, maadaama Maraykan ku nooshihiin, waa lama huraan inaad luuqadda ku hadashaan.
Aada weyn.
Marka arrinta ayada waa soo dhaweynaynaa. Dad badan way kuu duceynayaan, halkan baan arkayaa hoosta. Khayr Allah ku siiyo, arrin fiican baad ummadda Soomaaliya u qabataa, shaqo fiican baad u haysaa.
Masha Allah.
Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, ninkan ha loo soo duceeyo. Macnaha howlo badan buu ku jiraa oo danta ummadda Soomaaliyeed ah, oo especially qurba joogta. Marka waan islaamaya, asalaamu calaykum.
Thank you, my brother King Guleed, aad baad mahadsan tahay 100%. Haye, ku socod taliya, ka qaaday.
Niyow, waxaa ku jiray 2026 diversity visa winner, ma fahantay?
Lottery.
Ah, lotteryga. So any update oo lawsuit mise oo ayagoo gooni u howlgalaya ma jirtaana wax kala socdo?
Maya wallaahi, wax ka socdo lotteryga ma maqlin.
Arrinta lotteryga, waxaan arkay nin joogo qaaradda Africa. Marka wax walba markuu ku baasay, everything loo dhameeyey, arrintii ugu dambeysay waxaa lagu yiri, "Nin yahow, Soomaali baa tahay, madaxweynihii baa ku ban gareeyey, sorry, ilaa amar dambe." Fahmaysaa? Marka arrimahaas hadda way soo bateen, especially dadka Kenya wax ku marayo, dad badan oo Soomaali arrinta lagu yiri.
Wuxuu watay miya baasaboor Soomaali watay miya?
Ha, baasboor Soomaali wata, yes.
Ah.
Marka aad baa naga xumahay dadka masaakiinta ah. Marka arrintaasaa la ii sheegay in marka fiisaha la siin rabo waxaa lagu leeyahay, "Warqadan hoo, madaxweynihii baa ku diiday, Maraykan ma imaan kartid, waxba kuuma qaban karno ilaa amar dambe." Marka waa ka xumahay arrinta ayada ah. Odaygii waa maqlaysay, madaxweynaha dalkan Maraykanka oo aad u ammaanay Soomaaliya, waa meel quruxsan laakiin dadka haystaa qashin. Waa daawanaysa soo ma?
Intii aan ogeyn buni Ilaahay amarkiis ma aqaana Trump ninba Soomaali baa u ranta, waan yaabanahay.
Niyo wuuna dhegeystaa, qolkan buu dhegeystaa saa u malaya.
Halkan waa nagala socdaa miya wallahi?
Halkan lagala socda, waan dhegeysanaya, hadda wuu ku jiraa u malaya, hoos ku fadhiyaa.
Wallahi yaa wey, wallahi waa inta annaga aan dhahno weye. Soomaaliya maxaan dhahnaa? Qofka Soomaaliga muxuu dhahaa? Waddankeena waa waddan qurux badan, waddan fiican weeye, Ilaahay nimcana sii annagiya.
Annagii baa qashina, waa intaan isdhayna buuna dhahay ka hor.
Intii uu microphone nooga qaatay.
Xasuusta qolooyinka 10-ka daqiiqo meelaha qaata, ma aragta? Odaygu 10 daqiiqo noo qaatay, maygiis waa isku furan yahay, everyday 10 daqiiqo noo qaataa. Marka nio, laakiin odaygu wuxuu daawaday, mataqaan, fiidiyoyaashii laga soo duubay badda Soomaaliya, especially gobolka Bari. Fiidiyoyaashii u dambeeyey waa ka yaabanay, waa fiidiyo dhulku si uu samaysay, waxaa moodaa dhulka Hollywoodka moodaa, mogta.
Wallahi adduunka meel lamida ma arkeysa, wallahi.
Ha, si uu samaysan yahay. Midda labaad, waxaa dhulka waxaa ku taalo meelo badan historically ah, laakiin dadka aqoon uma laha, mogtahay. Qabuurihi adduunka u horreeya ku yaala, mogta, meesha qof dhinto biniaadan meeshii qabuur loogu sameeyey u horreysa baa ku taala, mogtahay.
Wallahi ma
Gobolka Bari bay ku taala, yes.
Ah, haye.
Laakiin dadka ma yaqaanaan, no. Waxaa ku yaalla oo kale meeshii nebigii biyaha meeshan biyaha lagu harqinayey Muuse muha, nabi Muuse muha, markii la ersanayey, meel loo egaa ku taala, mogta.
Waaga waniga waa loo baahan yahay, wallahi. Waddankaas waddan qurux badan weeye, waana ka gaajaysannahay. Wallahi waa ka gaajaysannahay, Ilaah naga sarreeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam.
Dhammaantiin waan salaamay. Waad mahadsan tahay informationka iyo waxyaalaha wanaagsan aad meesha naga siinayso. Su-aalan ku weydiin rabay, ta bahalka TPS Soomaalida waxaa go-aan laga gaadhayaa Isniinta. Tii Itoobiyaanka waqti maa go-aan laga gaadhayaa?
Iyo taas maxkamadeeda kale waa socotaa, laakiin go-aanka Supreme Court ka soo baxayo wiigan ayaa indhaha ku haynaynaa. Kolley TPS oo dhan ay saameynaysaa taas, ma fahantay?
Okay, oo tan Isniinta soo baxaysaa?
Maya, mid kalaa socoto oo Supreme Court ka socoto oo TPS oo dhan ah oo aan wadan wadan lahayn.
Okay, laakiin tan Soomaalida ballan baa loo qabtay.
Ha, ta Soomaalida Boston ay la socotaa.
Okay, waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Meesha dabka qabsaday Minneapolis la sheegaya maxay ahayd? Yaa warkaas haya? Bismillah.
Ma dabkii baskii daraad la gubay mise mid kale?
Maya, Minnesota ka hadlaya, Minneapolis.
Ha, Minneapolis daraada bas lagu gubayay iskool.
Intee lagu gubay?
Meel oo ciyaalku wax ku bartaan oo iskool ah, bas taagnaayo ciyaalka inuu qaadan rabay.
Hadda dabmaa ka dhacay hadda maantadan saakadan?
May, saakadan wax wara kama hayo.